Arrintanit waxay noqotay in boolisku aad ay ugu jahwareeraan oo isna weydiiyaan mas-uuliyadda waxaaneetiyo idil yaa ka dambeeyo, maadaama dhowr haweena la qabtay, qaab isku mida loo dilay, meydadkooda hadba meelo kala duwan markaasita lasoo dhigayay. Boolisku waxa ay ku noqotay su'aal qaabka iyo sida markaasiti ay kusoo qaban karaan qofkaasitina waxay ku qaadatay waqti oo arrintaniti inta ay socotay xitaa tuulooyin dhowr ah dadkii ku noolaa gobolka city Uttar Pradesh ee Hindiya dhaca in arrintaniti argagax ay ku beertay oo isweydiiyaan qofka xiga ee dhiman doona yaa waaye, maadaama uun ay dhacayso in qof lasoo ceejiyo meydkeeda markaasiti haweenka maadaama la ugaarsanayo in meel uun lasoo dhigo sida sitina marka lagu ogaado. Qisadan waxa ay bilaabatay 5-tii bishii lixaad 2023. Waxaa xilligaasiti booliska soo wacay qof argagaxsan, isagoona u sheegaya booliska in qof haweeney ah meydkeeda uu ku arkay meel beerta qasabka lagu beero, halkaasitina ay taalo. Boolisku isla markii waa ay baxeen goobtana. Marka ay tageen, waxaa halkaasiti ay kula kulmeen haweeney 50 jir ah oo la qabtay, la ceejiyana, qaabka sidaasitina markaa ilaa nafta ka baxda lagu waday. Boolisku maadaama kiiska koowaad uu yahay, baaritaan ku bilaabeen si cadayman iyo waxyaaba markaasiti ay uga helaan. Isla baaritaankaasiti koowaad inta ay wadeen, waxaa markaa dhacday 19-kii bishii lixaad 2023, maalmo un kadib, in markaa ay dhacdo haddana haweeney kale oo 50 jir ah in sidoo kalena markaasiti lasoo dilo. Haweentan labaad ee la dilay meydkeeda waxaa la dhigay meel markaasiti waddada dhinaceeda ah, isla beertii qasabka ee haweeneydii koowaad lagu dilay agteeda meel markaasiti u dhow. Boolisku labada qof kama aysan shakinin in hal qof markaasiti mas-uuliyadda dilkaasiti uu samayn karo, maadaama laba goob oo kala duwanna uu dhigay, laba kiisna marka ay yihiin oo kiisas badan maadaama aysan ahayn. Boolisku arrintaniti kuma aysan baraarugin oo isma aysan dhihin hal qof iyo markaasiti ka dambeeya. Laakiin waxaa jirtay in boolisku baaritaanadoodii markaasiti ay wadeen, dadka xaafadda tuuladaasiti ay dhex galeen, ayagoo weydiinaya cadeymanka wax ay ka garan karaan labadaneti haween. Sidoo kalena warbixino dadka qaar ay ka shakiyaana markaasiti farahooda ay daabacayeen oo kale, si markaasiti ay baaritaanadoodii ugu sii xoojistaan. Inta badanna waxa marka loo sheegaya waxa ahayd in labadaneti haween tuulada markaasiti laga garanaya dad iska caadi oo macquula ay ahaayeen, oo dad markaa cadow inay leeyihiin oo kale la filan kara ma aysan ahayn. Booliska baaritaanadoodii iyo waxoodii iyo markaasiti iska sii wateen. Isla bishaasiti lixaad gudaheeda, taariikhdu markii ay maraysay 30-keedii, waxaa markaa dhacday in qof saddexaad markaasiti lasoo dilo oo isla markaasiti tuuladaasiti lagu dilay. Haweeneyda markaaniti la dilana waxa ay ahayd 55 jir. Qaabka iyo sida markaasiti loo dilay haweeneydan marka waxay ahayd in saari ay wadatay lagu ceejiyey, sidaasiti ilaa nafta ay ka baxday markaasiti lagu waday. Boolisku weli ma aysan baraarugin, maadaama saddex dhacdo la marayo, goobo kala duwanna markaasiti lasoo dhigay. Laakiin waa ay jirtay tuuno ah in qaabka dhimashada marka booliska ay baareen ay noqotay in haweenkan saddexda ahba ceeji in lagu wada dilay oo sidaasiti marka ilaa nafta ay ka baxda lagu waday. Waa ay socotay, booliskuna baaritaanadoodii iska sii wateen. Mar kale haddana waxaa dhacday 22-kii bishii toddobaad 2023, haweeney kale markaa la dilay oo meydkeeda meel kale lasoo dhigay. Boolisku arrintaniti afraad marka ay dhacday, xoogaha weli shakiyay markaasiti sii gelisay inay isweydiiyaanba qaabka iyo sida markaasiti ay waxaaniti u dhacayaan. Isla bishaasiti toddobaad haddana waxaa dhacday in qof kale haddana markaasiti la dilay. Tirada haweenka ee la dilay qaab isku midana markaasiti loo dilay, meydadkooda iyagoo meelo kala duwan lasoo dhigayo, waxa ay noqotay shan oo 2 bilood gudaheeda ah. Boolisku marka arrintaniti shan qof la dilay 2 bil gudahood, qaab isku midana markaasiti loo ceejiyey, waa ay shakiyeen marka, oo waxay isdhaheen hal qof yaa markaasiti ka dambeyn karo, maadaama qaab isku midana markaasiti loo dilay. Boolisku marka baaritaanadoodii markaas sii xoojiyeen. 2 bilood ninkaniti waxba ma uusan samaynin oo arrinta marka boolisku waditaankeeda waa ay wadeen. Dadka xaafaddana marka maadaama labadaas bilood waxba aysan dhicin, waxay is dhaheen waxyaabo badan markaasiti ma jiri doonaan oo arrintu sidaanitiye markaa ku dhammaatay yaa la islahaa. Mar kale haddana waxaa dhacday isla bishii tobanaad 2023, 31 marka ay marayso, oo 2 bilood kabacdi dilkii ugu dambeeyey marka la geystay, in 65 jir qof ah markaasiti in la dilay. Markan qofkaniti la dilay waxaa lasoo dhigay beertii qasabka ee haweeneydii kow lagu dilay.
yaa lasoo dhex dhigay. Booliska warbixinta waa lasoo wargeliyey. Haddana arrinta weli marka waxa ay keentay jihawareer badan in marka ay sii abuurto oo la isweydiiyo yuu noqon karaa qofkaneti, maadaama sidaaneti wax uu sameynaya haddana wax cadeyna markaaseti uusan reebeynin. Isbuucii ka bacdi haddana 20kii November 2023 waxaa markaa dhacday in qof kale haddana la dilo, haweeney kale, meydkeedana markaaseti meel kale lasoo dhigay haddana. Oo ninkaneti inta badan waxa uu ku baxsanaya waxay ahayd in haweeneyna uu dilo iyo dadka markaaseti uu dhibaateeyaba meelo kala duwan meydadkooda uu soo dhigayay. 26kii bishii 11aad 2023 qof kale oo 63 jir haweeney ah ayaa markaaseti la dilay, haddana meel kale yaa meydkeedii markaaseti la dhigay. Arrintu waxaa markaa ay noqotay in boolisku ay halaan kabacdi ay dhahaan arrintaniti farahay kasii bixi rabtaa, waa in markaaseti aan xoojinaya dheheen booliska baaritaanada markaaseti aan sameynayno. Oo waxa markaaseti ay sameeyeen meelaha ay ka sheekin kareen oo dhan baaritaanaya markaaseti ku sameeyeen. Waa ay socotay oo ninkaniti howlihiisa iyo wixii sidii markaaseti isaga sii watay. Mar kale haddana waxaa dhacday 2dii Julaay 2024 in fal dil ah markaaseti ninkaniti uu geystay, oo waxaa markaaseti uu geystay islaantan oo lagu magacaabo Anita Devi. Anita waxaa xilligaaseti ay ka timid guriga hooyadeed, ayadoo gurigeedana marka usoo socotay, halkaaseti ay ku sugayeen ninkeeda iyo wiilkeeda si howlo markaaseti u yaalla maalmahaaseti ay u dhammeeyaan. Ninkan inta badan waxaa marka uu ugaarsadaa haweenka meelaha cidlada keligooda marka ay socdaan oo kale, ama jaanis marka uu ku helo qof haweeney keligeed meeshay doontaba ha socotee uu isdhihi karo waa dhibaateyn kartaa. Ninkanayt waxa uu sameynayay in uu qabto, ceejiyo, meydkeedana markaaseti meel uu soo dhigo. Islaantan ninkan waxa uu sameeyey jidkii u galay iyadoo gurigeeda usoo socoto, waa uu qabtay, waa uu ceejiyey, meydkeedana sidaasetiyu markaa kaga tegey. Saacaddu waxa maalinkaaseti ay noqotay mid ku dheeraatay in ay sugaan ninkan iyo wiilkana markaa hooyadii sugaya. Sidoo kale waa ay ku dheeraatay qoyskaneti in ay qofkii dumarkii ka maqnayd ay sugaan. Haweenkii 2 saac marka la gaaray waxaa soo baxay ninkan oo xaaska markaa qabay islaantaniti la dilay, Anita Devi lagu magacaabayay, iyo wiilkiisiyaa markaa is soo raacay si ay u soo raadiyaan. Oo xilligaasiitina waxaa jirtay baqdin ah inay ka baqaayeen ama jidka loo galay oo la dhibaateeyey, maadaama falal ay dhacayeen dumarka lagu ugaarsanayana. Waxay markaa islahayeen ama ay dhacday in Anitana sidaasiti lagu qaarajiyey. Waa ay soo baxeen, xaafadii kasoo raraadiyeen meelo kala duwan, waxa ay arkeen meel lagu xoonsan yahay xilligaasiti. Way soo baxeen, goobtii markay imaadeen, qofka waxaa loo sheegay in halkaasiti ay taalo qof meyd ah oo haweeney ah. Markii ay yimaadeenna ninkan iyo wiilkiisa waxay arkeen in qofkii markaasiti ay sugayeen, Anita, ninkaniti xaaskiisa, inuu arkayba iyadoo meyd ah oo meesha markaasiti taallo. Wiilkii waa uu qaadan kari waayey hooyadiis markuu arkay meydkeeda, waa uu argagaxay. Arintanitina boolisku waa ay imaadeen. Waxa ay noqotay marka in markaniti maadaama xaaladdu ay kasii darayso, booliskuna in ay baaritaanadoodii aad u sii xoojiyaan ayaa markaa noqotay. Markan waxaa la sameeyey in booliska iyo saraakiisha baaritaanka waday la kordhiyo. Sidoo kale xaafadaha inta badan marka falalkaniti laga soo diiwaan geliyana kaamirooyin badan in marka lagu xiro boolisku, sidaasitiye markaa sameeyeen. Oo ninkanitina tartiib hawshiisiyuu markaasiti isaga watay, oo nin laga shakinayo saasa ma u ahaynba, waayo dadku kama aysan filan kareenin in waxa ninkaniti mas-uuliyaddaniti uu yeelan karaayo, oo qof markaasiti isagaba dhibano nafsadiisa ku ah oo marka qof noloshii marka ku liitay yaa loo arkayay. Waa ay socotay, waxaa dhacday in lasoo qabtay ninkaniti 8dii bishii 8aad 2024, ninkan oo lagu magacaabo Kadib Kumaar. Sida iyo qaabka loo soo qabtana waxay ahayd in ninkan lagu magacaabo Kadib Kumaar xilli uu fadhiyey mid ka mid a dukaamo markaasiti tuulada ku yaala, taleefon inuu ku hadlayay, qof ag fadhiyey yaa markaasiti cod ka soo duubay. Ninkan lagu magacaabo Kadib Kumaar waxa uu sameynayay in taleefon qof uu kula hadlayay, isagoo xilligaasiti dhahayo haween dhowr ayaan dhibaateeyey, booliskuna weli imaysan ogaanin oo arrintaydii sideedii markaasiti usii wataayuu hadalla sidaasiti uu markaa dhaxay. Oo qofkan ag fadhiyana codkaasiti waa uu ka duubay, booliskuna waxa markaasiti ula wadaagay codkaasiti si degdeg ah. Waxaa jirtay in ninkaniti inta booliska aysan soo qabanin ka hor ay markaasiti dhacday in dadka xaafadda markaa la weydiiyey qof iyo wax markaas ay ka sheekin karaan, oo tuulooyin dhowra waxaa jirtay in laga soo farmuuqay sawirka ninka lagu magacaabo Kadib Kumar. Laakiin maadaama boolisku caddayn buuxda markaasiti aysan u haynin, ninkaniti hore kama aysan soo xirin. Codka marka lala soo wadaagay oo ninkaniti dambe uu keenana, waxa ay ku dhaheen booliska, "Okay, ninkaniti codka aa kasoo duubtay ma aqoonsan kartaa sawirkiisa?" Yaa ninkaniti la dhahay codka keenay boolisku ay ku dhaheen. Waxau dhahay, "Haa, wejigiis waan aqoonsan karaa haddii markaasiti aad i tustaan." Waxa ay tuseen sawir. Si isla markii waxa uu jawaabay, waxa uu dhahay, "Haa, ninka aan arkay codkaan kasoo duubay waa ninkaniti." Boolisku waxa marka ay u noqotay shakigoodii mid xaqiiqo ah, maadaama cod lasoo duubana loo keenay, horena isla sawirkaniti tuulooyin dhowra looga soo farmuuqay, oo ninkaniti gacantii kusoo dhigan Kadib Kumaar. Kadib Kumaar marka gacanta lagu soo dhigay bishii 8 2024, boolisku baaritaano ayay ku bilaabeen. Bilowgii oo iska inkiray in mas-uuliyadahaniti idil markaasiti dusha uu saaran karo, waa uu diiday. Boolisku kama aysan yeelin oo baaritaanadii iyo kusii xoojiyeen, su'aalahana waa ay kusii badiyeen. Ugu dambeyn ninka lagu magacaabo Kadib Kumaar waa uu qirtay in mas-uuliyadaha waxyaabaha nitiyo idil isaga marka uu ka dambeeyey. Waxuu dhahay, "Haa, aniga ayaa ka dambeeyey oo mas-uuliyadahan dumarka lagu ugaarsanayo, sababta in cadaawad markaasiti aan u qabo dumarka." Boolisku waxa ay weydiiyeen sababta waxyaabaha nitiyo idil uu sameynayo, cadaawadana ku dhalisay ilaa heerkaasiti dumarka inuu dhibaateeyo inuu gaaro. Waxuu dhahay, yaraanteedii waxaa jirtay in aniga iyo hooyaday aabbaheen si qaldan markaasiti uu noola dhaqmay, oo waxaa jirtuu dhahay in aabbo haweeney kale uu iska guursaday, nolosheenina gebi ahaanba markaasiti uu dayacay. Hooyo marka ila hadashan waxa uu samayn jiray in xushmad daro fara badan markaasiti uu kula dhaqmo, marmarka qaarna uu dhibaateynayo. Aniga marka aan la hadlana aabbo waxa uu samayn jiray uu igu dhahay ninkaniti dhahay, ani xitaa markaa waa uu garaaci jiray, waa uu dhibaateyn jiray. Hooyo culeyskaasiti maadaama ay u dulqaadan kari weysana, aniga iyo hooyo aabbo waa aan ka tagnay, meel kale yaa nolosheenni markaasiti ku bilaabanay, oo aabbo reerkiisan cusub yuu markaasiti ku haray. Nolosha sidaasiti yaa markaa ku kala joognay yuu dhahay, oo nolosha isaga socotay. Noloshuna sidaa rabta kuma siinaysay, anoo weli aanan xoogaysanin yuu ninkaniti dhahay, oo iska da'dii weli markaa caruurnimada aan ku jiro, yaa waxa dhacday hooyaday in markaa ay geeriyooto. Maadaama aanan keligii isbixin karaynin oo qof awood la aanan ahayn noloshiisa kaafin karayana, danta waxa ay soo qasabtay uu dhahay ninkaniti in aan soo doorbido aabbo agtiisa in aan ku noolaado. Aabbana maadaama reer cusub uun lahaa, uun keliya jaaniska ii furan waxa uu ahaa uu dhahay in eedda markaasiti aabbo qaba aan la noolaado, oo nolosheyda sidaasiti yaa markaa aan ku bilowday. Waxa uu dhahay, eedo nolosha markaan agteeda ku bilaabay waxa ay iila dhaqantay si aad u qallafsan, oo xilli walba waa ay dhibaateyn jirtay, iyadoo hawsha gurigana markaasiti kulli aniga igu wada qabanaysay. Haddana aabbo waa iigu dacweyn jirtay oo waa la i garaaci jiray uu markaasiti dhahay. Oo aabbo haddii markaa xitaa aniga dhankeyga aan la hadlo, waxba aragti ah dhankeyga kama lahan oo hadalkeyga ma maqlaayo. Dhagta keliya u furan aabbo wax ka maqlaayana waxa uu dhahay waa eedda dhankeeda. Eeddana markay igu soo dirto, aabbo waxa uu sameeyaa mar walbo in uu i dhibaateeyo. Sidaasiti waan isaga soo koray oo nolosheedii yaa sidaasiti ku watay uu dhahay, ilaa heer markaasiti aan soo weynaado, oo dhibaatada iyo waxyaabaha markaasiti nafsiyan aan tabanayana qalbigeyga igu dhex jireen. Waxa uu dhahay ninkan, waxa aan guursaday 2014-kii, anigoo markaasiti rajeynaya in nolosheedii ay hagaagi doonto. Ninkan cuqdadii iyo waxyaabihii qalbigiisa ku jiran waxa ay noqdeenbu kuwo ku sii weynaada, oo dhaqankiisii saameyn ku yeeshay markii uu soo weynaaday. Xitaa waxaa dhici jirtay ninkan markii uu guursaday xaaskiisa markay isla murmaan ama hadalla isdhahaan oo kale, in heer uu gaari jiray uu u gacan qaado. Dhibaatadaas joogtaynta xaaskiisa marka uu ku waday ninkaniitina waxa ay sababtay in gabadhaniitii xaaskiisa ay dhahdo, "Ninkan aniga bis waaye, waan ku kala dhammaanaynaa nolosha," oo sidaas ay kaga tagto guriga hooyadeedna marka ay aado. Qoyskana ninkaniiti waa uu ka burburay. Ninkan maadaama laba dhaawac noloshiisa markaasiti uu tirsanayay, in hore eedadiisa usoo xumaysay, gabadhan xaaskiisana ay ka tagtay, waxa uu bilaabay nolosha inuu sameeyey balwade iyo waxyaabahaasiti inuu isku madadaaliyo si dhibaatooyinkaniti nolosha uu tirsanayana uu isku hilmaamsiiyo. Laakiin mar walba waa uu xasuusanayay dhibaatooyinkaasiti ee eeddo ugu badan tahay, maadaama ay hore usoo dhibaataysay, in qalbigiisa uu soo gocanayo, mar walbana dib uu soo xasuusanayay. Waxaa dhacday in arrintaasiti cuqdad ay ku noqotoba ninkaniti, oo qalbigiisa maadaama muddo ay kusoo lalaabteen, ugu dambeyn ay horseeday inuu dhahaba, "Markaniti waa markii aan aarsan lahaa, dumarkana aan dhibaateyn lahaa." Oo dumarka inta badan ninkaniti uu dhibaateynayo ugaarsanayana waxay ahayd dumarka da'doodu ay ka weyn tahay 45 sano.
Dilkiisii ugu horreeyeyna waxaa markaasayta uu ku bilaabay haweeney 50 jir ah. Inta badanna waxaa marka uu ugaarsanaya dumarka da'doodu ay aadka u weyn tahay. Ninkanayta nafis sidaasaytiyuu ku dareemayay in haweenkaasaytii dhibaato uu u geysto, oo niyadiisu sidaasaytiya marka ku xasilaysay. Waxyaabahanaytiyo idilna waa uu ku faraxsanaayay. Boolisku cadeymankii iyo wixii oo idilya markaasaytii ka qoreen, oo ninkanayti waxa ay noqotay in kiiskiisa heer xataa marka bannaanka loo soo bandhigay ee dadku aamini kari waayeen, oo ninkaniti waxa uu iska ahaa nin aan laga filan karin in heerkaasaytii uu gaari karo, oo dadku waxa islaa ninkaniti waa nin iska cabtooy ah, balwada noloshiisa markaasaytii ay dhibaateeyeenbo, isagaa qof in la caawiyo u baahanba. Dadku sidaasaytiye marka u arkayeen, oo isma aysan lahayn heerkaniti bahalnimada ah ayuu ninkaniti samayn karaa. Oo ninkaniti waxa uu noqdaba qof dhibano loo maleynayo, haddana dadkii dhib u geysanaya isaga, oo awoodda uu marka adeegsanaya ahayd in dadkaasiti dumarka uu awoodihiisa marka uu ku dhibaateeyo, keligood marka ay yihiinna uu qabto, sidaasaytina uu ku ceejiyo. Arrintan waxa marka aan ka baran karnana waxa ay tahay in qaabka caruurta loo koriyo saameyntoodu dib ay bulshada ugu soo laaban karayso. Haddii caruurta la wanaajiyana, hadhow waxaa soo bixi doonto dad bulshadii markaasiti u wanaagsan. Sidoo kalena haddii caruurta la dhibaateeyo, bahdil iyo cuqdad ay ku koraan, sabab waxaa noqon karta in ay soo baxaan hadhow dhalinyaro bulshadii markaasiti qalad iyo sax waxba aanan u kala eegeynin, naftoodina culays ku ah, sidoo kalena dadkii markaa dhibaateynayo oo wax waliba marka ay leeyihiin caadi in marka ay soo bixi karaan.